Istaahil oo maalmahan dadka waashay, waxa waaye xitaa dumar badan oo khibrad u leh, wax soo dhalay, hooyo soo noqday, uurka markay qaadayaan, markay wallaceen, waxa waaye soo wada arkay, xitaa waxa waaye shakay gelis gabadhan hadaladeeda isdhaafay iyo waxeer isaga hadlaysa iyo gabadh noocaas waaye. Waxaan rabaa inaad heshay, walaalayaal, in labadan qof waxa waaye waxaa laga helay mataqaanaa cudurrada ama mataqaanaa cudurrada laska qaado galmada aa laga helay. Ayadaa horta hadda positive waaye oo maanta loo sheegay, waana la siiyey kiniini antibiotic waa la siiyey. Asagana waxaa laga qaaday mataqaanaa xubintiisa taranka tubo laga geliyey maanta oo asagana waa laga qaaday. Waxa waaye wuxuu sugaa asagana 3 maalin uu sugaa oo adiga Isniinta jawaab hela asaga, hadduu positive iyo hadduu negative yahay. Taas waa idin sharaxi doonaa. Intaasaa laga helay dadkan, walaalayaal. Gabadhan waxa waaye horta hadday uur leedahay Allah u barakeeya, laakiin in 99% gabadhan uur ma lahan. Waxa waaye cudurrada lasaga qaada galmada laga helay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ingiriiska waxaa la dhahaa sexual mataqaanaa transmitted mataqaanaa disease ama infection qof u yaqaano. Waddankan aan joogo waxaa la dhahaa mataqaanaa sukupuolitauti la dhahaa. Waxaa walaalayaal cudurradan, cudurrada kale waaweynka, baalka weyn markii laga saaro, cudurradan kale jabtada waa taqaana cudur international waaye. Soomaalida badanaa waa ku dhacaa, mataqaanaa dadka cadaanka iyo dadka adduunka dhan waa ku dhacaa. Kaas waxa waaye normal, waa general normal, waa dhalinyaraduna ku dhacaa oo isu tegay. Macnaha waxa waaye oo waxa waaye qofkan waxa dhici karta inuu qof hore usoo tegay oo jirkiis uu ku jiro is ogeyn. Mataqaanaa chlamydia lahaa jabtada waa taqaanin iyo gonorrhea oo hadda waxa waaye tan hadda kuwan laga helo waaye. Mataqaanaa gonorrheaka, walaalayaal, gadaal macnaha lamaanaha gadaal isaga tegay mataqaanaa waxa waaye afka oo kale markay waxa waaye macnaha waxa waaye dhuuqmada oo laisu dhuuqayo afka, macnaha labada xubin taranka, waxyaalahaas oo dhan waxa laga qaadaa asagana gonorrheaka laga qaadaa. Asagana waxa waaye naagta waxaa ka imaanaya dhacaan cada ka imaanayo, mataqaanaa waxa waaye kaadadeeda badanayso, waxa waaye mataqaanaa hurdo fiican ma helayso, waxa waaye saxaradaa ku dhegayso, waxa waaye mataqaanaa intaasaa isku arkaysaa. Mar walbana markay kaadinaysana waxa waaye baalkeeda cambarkeeda waa qoyan yahay. Waxa waaye mataqaanaa dhacaankaas waxaas cadka oo xataa waana lifeka mar walba ka sheegaysa. Marka ayadu waxa laga yaabaa in marku horeysa ku dhaca dhici karta inaysan aqoon u lahayn. Dhakhtar markay tagtay marka waxa waaye dhakhtar naagta waxa waaye dhakhtaradda ama qofka dhakhtarka waxa waaye cudurkaas, cudurrada iska qaado galmada markuu kaa baarayo, mataqaanaa waxa waaye uu fiirinaa baalkaa la fiirinaa, waxa waaye dhacaana laga qaadaa, geed yaraa naagta keeda saasaa geed yaraa saas loo gelinaa, waxa waaye waxaa la saaraa mashiinka la saaraa oo lagu fiirinaa. Isla marka dhakhtarku arkaa meeshaas bakteeriyadaas, isla marka daawadu siinaa. Kadib 3 maalin 4 maalin kadib waa loo sheegaa in positive uu yahay, macnaha waxa waaye jabtada ama gonorrheakaas aydan sheegayo. Ninkana sidoo kale, ninkana waxa waaye xubintiisa tarka maaragtay meesha kaadida kasoo baxaysa geed yar khafiif, tubo yaro adiga geed yaro tubo camal oo khafiif laga gelinaa, dhacaankaas asagana laga arkaa. Maanta waa nool yahay rashka, tubbaa laga geliyey, mataqaanaa waxa waaye asagana waa laga fiiriyey, jawaabta asagana waa helaa. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha cudurkaasa laga helay, inuu ayada dhinaceeda yahay, inuu asaga dhinaciisa yahayna waxa waaye ayagaa sheegi doono. Laakiin dad lamaan anigu ku ogeyn oo isla jooga aan isku ogeyn, has qabaa ama isla lamaan ayaga keligood aan isku ogeyn, mataqaanaa waxa waaye ama dhinaciisay ka imaan kartaa ama dhinaceeday ka imaan kartaa. Taasna waa fahanteen. Laakiin isku soo duub, walaalayaal, intaasoo sana Yurub joognaa, qof uur qaaday ama caadi u xanuunsan waxa waaye xubintii sarka waxa waaye waxba la geli karo, absolutely lama geli karo hadduusan infection jirin waaye. Qof walbana waa ogyahay, daweynaatiin, waxna waa akhri taqaaniin, waxna waa qori taqaaniin, waxna waa soo barateen intiinaan dumarkiinaan badanaan waa wada ogtihiin. Mataqaanaa waxa waaye dumarka markay xubinteeda taranka waxa waaye la baarayo, waxa waaye infection waaye, wax kale maaha, infection waaye. Marka waxa waaye gabadha waa laga helay. Marka waxa waaye uur hadday leedahay, hadday laheenba iska shidanaysa horta ayada u taala, laakiin qaab uur iyo uur saasna laguma qaado. Qaabka uurkana saas maahan, hadalada ku hadlaysana hadal uur maahan. Waxa waaye nin walba, gabar walba idinka fiirsanaa waa soo dhashay, ilmo waa soo dhasheen oo uur waa qaadeen, waa ogtihiin mataqaanaa dhaqankan inuusan dhaqan uur dumar inaysan lahayn. Mataqaanaa horta Style iyo rashka, walaalayaal, waxaa laga helay cudurrada la iska qaado oo galmada laga helay. Taas ma fahanteen? Mataqaanaa ayadan hadda daawada antibiotic waa la siiyey hal week, ma hal week, haa, 8 maalin waxa waaye galma ma samayn karto qofka markii laga helo, macnaha cudurrada galmada la iska qaado markii laga helo oo daawada lagu siiyo, antibiotic lagu siinaa ama cirbad ahaana lagu siinaa ama kiniin ahaana lagu siinaa, hal week galma ma samayn kartid. Macnaha waxa waaye galmo dhan ma samayn kartid, waa mamnuuc waay, mamnuuc waay. Marka waxa waaye kadib waxa waaye antibioticada aad bacteriada dilayso aa laga wadaa macnaha. Marka waxa waaye isku soo duub, walaalayaal, mataqaanaa cudurradaas labadaa idin sheegaya waa chlamydia iyo gonorrhea. Gonorrheaka kuwa laga helay ma ahan chlamydia, ma ahan chlamydia. Waxa waaye way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Mataqaanaa dhicaanka hadda aada ay sheegayso lifeka ay 2 maalin ka hor iyo shalay ay ka sheegaysa ilada cambarka iyo dhicaana ka socdo.
Cadcad oo xabxaab eh waxa waaye mataqaanaa conorkaas waay. Waxa waaye oo Finnish waxaa lahaa tippuri lahaa, oo dhalinyarada Finnishka waa ku dhacaa, cadaanka waa ku dhacaa, way iska qaadaan, waana laga daaweeya. Taas waa fahanteen, wax normal ah waay, wax weyn maan. Qofka waxa antibiotics lagu daaweynaa. Taas waa fahanteen. Isku soo dub walaalayaal, Style iyo Rashka maanta saas dhakhtarka u tageen, saasaana looga soo qaaday ayada, maadaama ayada laga helay oo dhacaankii laga arkay, isla markiina daawadi waa la siiyey ayada, oo waxaa lahay galmona samayn kartaa, nin dhan uma tegi kartaa la ayada ilaa iyo week ilaa 2 week. Asagana sidoo kale waxa waaye waa laga qaaday, waxa waaye tubaa laga geliyey asagana, waxa waaye asagana daawada waa la siinaa. Marka waxa waaye markii laga helo aa lagu sheegay, waxa lagu leeyahay qof macnaha waxa waaye ma isla degan tihiin, mataqaanaa qof macnaha friend and boyfriend maa leedahay? Hadduu nin yahay waxaa leeyahay girlfriend maa leedahay? Ayadaa loo waca, waa laga qaadaa. Waa sababta Rashka maanta asagana la dhahay imaaw, ismarkiiba loo waca marka ayada laga helay, asagana laga qaaday. Taas waa fahanteen. Allahna caafiyo. Waxaan uurkaani waxaan wax ay TikTok iyo barnaamijyada isaga shidanayso, taas waa fahanteen.
Ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo oo wax meesha ku jirto. Ilan gabadhaas waxaa arkay ayadoo live ku jiro, taaganoo dhehayso halkan baa xanuunaysaa, meeshan baa laga hayaa, waxyaala noocaasoo kaleetoola ah. Cudurka ninka ka sheekeynayana oo wax jiro. Ilmaha ee class sevenka ah, grade sevenka ah, lixaadka ah, cudurkaas saan filayo way aqaanaan oo iskuullada lagu soo bartaa, si gaara sayniska. High school markay noqotana waa lagu bartaa. So marka Istaahil iyo Rashka Ilaaha caafiyo, laakiin waxaan dhihi lahaa dakhtariintaas, maxaa xanuunka dhimirka looga baari waaya Istaahil? Ilaan qoftan qof caadi ah maahan. Sometimes waxyaalaha ay sameyso macquulgal ma aha, wax qof caadi ah maskaxdiisa aan gelin bay sameysaa. Ilaan gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxana wataala xishood buu ku manaystay. Dhar qafiif baa lasoo xiranayaa, xubnaheedi baa muuqdo. Saas ay tahay, iyadu dhankeeda wax dami ma aysan gelin, waaba qof caadi ah. Waxyaalihii ay dumar ka xishoon jireen, ilaan ragga iyo dumarka Ilaahay xishood isku mid kama dhigin. Gabdhaha xishoodka sagaal baa Ilaahay ka siiyey, meesha ragga hal laga siiyey. Wallaahi anigoo nin rag ah, waxyaalaha aan ka xishoonayo gabadha ka sheekeynaysaa. Imagine, live bay micnaha ku jirtaa, 20,000 oo qof baa daawanayso, xubinteeda taranka ka sheekeynaysaa. Waxa ninkeedu ku sameeyey, ninkeeda ma dhihi kariye, ma jiro meher isku haye, saaxiibkeed wuxuu ku sameeyey, xumaantii ay sameynayeen, zinadii ay sameynayeen bay ka sheekeynayaan. Ilaan gabadha iyo ninka isqabaan waxaa isku keena waa meher. Meher hadda kama dhexeeyo. Haddii xitaa ay isguursadeen, wax kasta way dhamaadeen. Hadda wax shan mar ka badan buu ninkaa gabadha furay. Markastoo isku dhacaana saasuu yeelaa, uu furaa. Inta anagu aragnay ee aan arkayno waxaa ka daran intaan arkayn uu taleefon ka dhaha ka daran. So marka in labadan la baara naftooda oo la kala ilaaliyaa oo la kala fogeeya aad u qurux badnaan lahayd. Weliba waxaan ilahay wal haddii bal dowladdu hadday maqlaysa ama dad u shaqeeyasna hadday jiraan, haddaaba kala fogeyn kartaan, Ilaahay ajir hayan siya kala fogeeya oo kala kaxeeya, bal iyo iskuma laba xataa magaala kala geeya. Si kastoo haataba saaxib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayno wana masraaya, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.